Subxaan Allah, ruuxan Farxiya the Boss Lady miyaa mise qof kale waay? War mindhahaygaa mise waa qof kale? Waxaa maqli jiray adduunyadiina ka tagtay, aakharana ma gaarin. War waxaa maqlayay in Muqdisho laga furay xarun, yani waxaa weeye faruuryaha iyo obesity waxyaalaha loo yaqaano lagu weynaysto, lagu sameeyaan ka rabaa oo faruuryahan lagu weyneyo. Haddaba marka magaalada Muqdisho wixii waa laga furay ilaahay oo practical miya? War Ilaahay ku dhaariyey, bal reer Muqdishow, waxaad bal iga soo jaahil bixisaan gabadha Farxiyo oo Dayax xaaskiisa ah, yani isbeddelka ku yimid waa maxay? War bal waxaan rabaa inaan bal muuqaalkan aan waxyaalo badan bal ku falanqeynee. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo biir. War subxaan Allah, war annaga Soomaali saan u nahay, meel walba ma inaan baraaweynaa isku dayno? Meel walbo ma inaan faraha la galno oo weliba haddana aan dhahno bal dunidaan la tartamaynaa? Ma sidaanay dhashay? Dunidaan la tartamaynaa oo dunidaan tartan kula jirnaa, ma saanay keentay? Maxay tahay qofkan yani asagii dhanba kala weynaaday, bishimihii xitaa normalka ahaa iyo faruurihii loogu talagalay Ilaahay uu sanceeyey sidaan? Hadda fiiri kuwaan Ilaahay uu sanceeyey aan ujeedid, miyaa bedeli kara? Ilaah kugu dhaariyey, maxay tahay waxaan inta laga duray, inta laga duray, intani dhexdina u yara macnaha waxaysan geesihii ka waaweyn? Waase see xaal wax u jiraa? Ma anigaa waalan mise cadan baa laga heesaa, mise dadka way naga horeeyaan oo annaga waan dambeynaa oo Etoobiya iyo waxnaha waxaa weeye sanadihii dambe ay ku jiraan aan la soo soconnaa? War sidaan waa adduun, yani waxaa weeye adduunkiyaa wuu sii daba dhamaanayaa. Adduun yacni dabadiisa si yani waxaan joognaa wuu sii daba dhamaanayaan joognaa, sii marinaa adduunkiaan seenta ku dheganahay. War waxaan wax yani waxaa weye meel lala soo istaagi kara ma aha. Habeen hore xaflad ay ka qayb gashay Farxiya the Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe, oo weliba aan arkayay in yani ayada laftirkeeda ay modelnimo iyo wax kusoo bandhigaysay, muuqaalkaan ay soo bandhigtay baraha bulshadu aad u qabsaday, oo weliba la isweydiinayo, yani dadka qaar ay leeyihiin: "War Farxiya maxaa ku dhacay? War ninka Dayaxa asagana maxaa daaray?" War dadka miyayna ahayn xitaa damiir yaroo xitaa oo yara cabsado inuu ku jiro? Maxay tahay dadka intuu faruuryaha iyo waxaas kasoo durdureen haddana meel soo istaageen aad moodid haddana inay weli kusii faraxsan yihiin? War dadkii Soomaaliyeed soo dadkii aan naqaanay ma aha oo waxyaalaha qaar xitaa ka xishoon jireen, waxyaalaha qaar hadday arkaan xitaa dhihi jireen: "War annaga heerkaa maana gaarin, hana gaarsiinina"? Waxay maraysaa hadda in yacni xaflad loo qaban qaabsado oo weliba qof intuu xaflad tago isagoo dhinacna ka weyn dhinacna ka yar uu tago. Waxay hadda gaartay baashii ka daroo dibi dhal bay noqotay, ka daroo dibi dhal bay noqotay. Haddii aad maqli jirtay gabar intay meelaha bannaan ka qaraabato oo markay qaraabato kadibna intay gurigeeda markay yacni damacdo guri ay yeelato, reer ay yeelato, aad maqli jirtay gabar heblaayo reer bay yeelatay, haye, oo saataan naqaanay ma aha. Banaanka waxaa weeye meel walbaba caasha iska dhigan jirtay. Maya, wixii laga bax, dhaktar baa yimid oo wixiiba farsameynaya. Haddaa maqli jirtay, hadda waxay maraysaa in faruuryaha la farsameeyo. Haddii aad maqli jirtay sidoo kale, yacni waxaa weeye gadaal dambe waa la weynaystaa, baagga dambe ee dumarka waa la weynaya, haddaa maqli jirtay, waatan hadda waxay maraysaa annaga levelka maalin walba saa usii kordhinaynay, hadda faruuryaha hadda maraysaa in faruuriyihii la weynaysto oo weliba ninka ragga uu ku qanacsan yahay xaaskiisa sida maanta ay u tahay. Subxaan Allah. Horta diinta Islaamka saan ognahay waxna way noo jiidaysay oo annagay raalli inaan ku qanacno noogu jiidaysay, waxna way noo diidayoo way naga xarimtayoo waxay noogu diiday in annaga wax dhibaato ay noo keenays ay tahay ayaa la ogyahay. Ilaahay horta addoomihiisa ma dulmiyo, balse iyakaa is dulmiyo, gacmahooda ay dulmi ku raadsadaan, fasahaadka gacmahooda ku keensadaan. Haddii aada isweydiiso in qofka bini aadanka mararka qaar suu fasahaadka gacmihiisa ugu keensan karaa, yani waa nooca hadda ujeedid oo weliba kaa matalayso kuna tusinayso cibro qaadashada u baahan. Waxaa lagu leeyahay Hebel hadhow camalkuu shaqaystay yani ayaa aakhara geenayo. Haddaba camalkaa shaqaystay ma wuxuu sheegayaa in xaaskaad qabto, mise xaaska laftirkeedaba oo qofka maarata guriga hooyanaysa ah, oo weliba maanta dad iyo dadnimo iyo damiir ku jiro damqanaya leh, in maanta waxaan uu ku dhaqmo oo wax laga xumaado? Farxiyo maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo kusoo qorayso Snapkeeda: maalmahan dambe magaalada Muqdisho dadka ilkaha xiran iska ilaaliyo, oo weliba ay kala jeeda micnaheeda dadka ilkaha xiran waxay kusoo bateen cudurkan loo yaqaan HIV-ga ama AIDS-ka, oo weliba khaasatan ay ugu digeysay dhalinyarta bulshada Soomaaliyeed, ay leedahay: war qalabkan loo isticmaalo dhalinyarta badanaa, mise injection ha noqoto, mise ha noqoto in yacni haddii ay dhacdo qalabaha afka loo gelgelinayo, biraha loo isticmaalayo, dhaktarku isticmaalayo, adi at any cost macnaha inay iska ilaaliyaan. Waxaan arkaya fariintaas ayada u diraysay. Haddaba marka fariinta ayada dib ugu soo laabatay, waxaa maqli jiray "Khud min nafsika linafsik", yacni naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Yani waxa markii isaga qofka sheegayo uu wax walba oo maarata uu soo daraaseeyey ee runtahay uu ogyahay, uuna soo arkay, waxaa fiican in nafsadiis ka bilaabo. Haddaba marka gabadhan obesity center ay tagtay, waxay samaysay yani waxaa weye faruuriyay soo weyneysatay. Haddaba wixii lagu duray inuu side effect leeyahay waan ognahay. Okay, horta adduunka aan mid idin sheego, aan ka dhex gala sheekadee. Waxaanan ogeyn oo weliba dadka inay ogaadaan loo baahan yahay, horta dunida shay macmal ah oo weliba bini aadan made of human being ah haddii aad aragtid, waxaad ogaataa hal mid soo xasuuso, in wax walba side effect uu leeyahay, oo dunidan yani wixii naturalka oo Ilaahay macnaha uu sameeyey maahane, bini aadanka wuxuu sameeyo, walaa xitaa hadduu noqdo waxaa weye ambiye, xitaa gacantooda wax ku hagaajiyaan, waa inuu noqdaa inuusan la mid ahayn wixii subxaanahu watacaala Ilaahay subxana wa tacala uusan samayn. Waa inaad ogaataan. Haddaba marka gabadhan waxay noo sheegaysaa ay Snapkeeda had kor kusoo qortay in yacni cudurkan uu dilaacay oo weliba la xiriiro dhaqaatiirta iyo dadkan yacni ku wado rehabilit, yani waxaa weeye revolutionka ku wado, yani isbedelka jirkooda mar walba ku sameynayo, inay leedahay: war waxaana laga digtoonaado, ilkahaad xiranaysaan, kulley hadda cilmi weyn idima soo kordhinayo, ha laga digtoonaado, cuduraad ka qaadi kartaan. Intaad cudur ka qaadi lahayd maa ilkaha iska daasatid oo naturalka caadiga maa u daasatid ayadoo laan arkay. Haddaba marka ayaday su-aasha kusoo laabatay marka "Khud min nafsika linafsika", waxaan ka wadaa yani inay ayada marka hore ay kasoo bilowdeen nafteeda, maadaama gabadhan in badan lagu xanto. Yani markaad fiiriso arrimaha bulshada iyo baraha bulshada aad u fiirisid, in gabadhan in lagu xanto xitaa qaybo ka mid ah jirkeeda in badan ay u isticmaasay injection, meelo qaar ay ku weyneysatay, meelo qaar ay iskaaga yareysay, yani xubnaheeda qayb ka mid ah xitaa ay maanta u isticmaashay. Horta waxaan leenahay xumaan Ilaaha ka nasahan. Bini aadanka sidiisaba siduu Ilaahay u sameeyo ku qurxan yahay. Bal Ilaaha kugu dhaariya, hadda qofkan ma isdhehaysaa waa qof bini aadan ah? Yani how dare are you maarata aad xitaa ugu fikri kartaa inaad yani waxaa weye xitaa faruur intaa weynaysto? Noocee waay noocaas? Noocaan Ilaahan kugu dhaariye, faruuryaha inta laga duranayo, see macnaha ugu hataa xamisay in faruurtaada intana ay ka weynaato, intana ka yaraato, inta ka weynaato, intana ka yaraato? See waxaas ugu fikirtay? Waxaan ka carari jirnay fanaxda, waa kii laga carari jiray. Waxaan ka carari jirnay qof bishi waaweyn, waxaan dhihi jiray uu bishi waaweyn yahay. Haddaba bishi waaweyninka waxay noqotay cilmi la kororisto. Yacni qof baaba u furtay magaca ku qortay obesity center, macnaha uu leeyahay waxaa lagu weyneynayaa bishimaha iyo yani waxaa weye xubnaha kale. Hadda heerkee la socda ma taqaannaa in bishinta sida masaayida camal inta bishinta la dilaacsado, in yani waxaa weye waxyaalihii ringi la dhex gelin jiray maarata in la dhex geliyo waa loo socdaa. Yani waxaa weye little by little, yani mar waa loo sii dhawaanaya macnaha. Yani hadda waxay ku tusinaysaa in hadda xaas ay tahay gabadhan, reer dhan bay u hooyataa. Hadda ilmihii hadda yarka ee dhashay oo shalay ay kasoo tagtay markay guriga kasoo tagaysa, intay soo aaday obesity-ga ee waxyaalaha soo durinaysay, cunugeeda markuu uu ku ogaa Farxiyadii uu ku aqaanay oo hooyadii ahayd, markay usoo laabto wuxuu sameynaya su-aal buu isweydiinaya: "What the fuck, my father, my mother maxay samaysay? See macnaha waxaa weeye hooyo macnaha adiga ma tihid miya?" Su-aal inuu isweydiiyo. What cause marka inay su-aasha cunuga uu isweydiiyo, adigaa cause garaynayo, sababtoo ah qofka su-aalahan oo dhan ha dhowti la weydiin doono waa adiga. Calaa kulli xaal, Waxaan dhihi lahaa, gabdhow, haddii role model ay macnaha Farxiyo idin tahay, halaha wanaagsan ka qaata. Weligey baa macnaha markaan ka hadlay muuqaal waxaan dhihi jiray, war qof walbo positivity, negativity u leeyahay. Positivity-ga aakhirada adduunka ku anfacaya ka qaado. Dunida intaad joogtidna laguma abuurin inaad qof yani adiga intaad ku doodayato ilaa ay naarta ku gala aad la gasho. Ilaan aakhira markii lagu su-aalayo laguma dhahayo inti yani jamac lagu soo istaajiyo, yani adigii hebel laguma dhahayo. Adiga lagu weydiinaya, adiga qof maa tahay, adiga lagu weydiinaya. Bal waxaan leenahay, bal wax walbo aad samaynaysid bal ha laga digtoonaado. Sidaan hadda in macnaha Ilaahay kugu dhaariyay bishimaha laga weynaysto, nooca laga dhigto, yani qurux ma aha, yani xitaa diiniin xitaa uma wanaagsano. Waxaan leenahay, bal muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, bal muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii ay nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka midka xiginta ku doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.